Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaano wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo, saacadaha aan tabinta sheekadayna aan ku guda jirno, taliyaha ciidanka lugta oo xabsi guri ku jira, eedeymo culus ayaa loo haystaa. Saraakiil markaani la laayay ayaa markaani madaxa loo geliyey, amaro qaldan uu bixiyey ayay ku dhinteen askar iyo sidoo kaleeto gaadiid aad u tiro badan ee kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Shabeellada Hoose. Eedeyntani ayaa la warinayaa in markaani taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliyeed in lasoo saari doono maxkamad iyo in layska day doono. Xaaladda aad bay u culusta. Go-aanada Madaxweyne Xasan uu qaadan doono ayaana wax walbaba go-aamin doono maalmaha nagu soo wajahan. Hase yeeshee xogtaani waxaan ka helnay markaani wasaaradda gaashaaniga. Mid ka mida taliyaasha ugu cadcad ayaa na siiyey xogtaani, laakiin waa uu diiday in uu nala wadaago markaani muuqaal ama cod ama sawiro, si aan markaani xogtaani aan dadka aan u baahinayno ee xaqiiq ay usii noqoto 100%. Laakiin xogtaani ayaa noqonayso 85% xog lagu kalsoon yahay. Damac waalan ayaa galay taliyaha, ciidan badan iyo gaadiid badan ayuuna gacanta u geliyey kooxda Al-Shabaab sida la warinayo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, eed culus ayaa markaani garka loo gelin doonaa iyo maxkamadeyn. Markaani ma suurtagalba inuu u baxsado dhanka Nairobi? Yaana bixi doono? Koox xildhibaano ah ayaa la warinayaa in markaani ay ku foogan yihiin taliyaha ciidanka lugta in ay ka badbaadin doonaan shirqoolkani waalida ah ee loo dhigay, lacagaha aadku tirada badanna ay ku qaateen koox xildhibaano ah oo damacooda markaani u ahaa in taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed in laga qaado xilka oo loo dhiibo mid kamida taliyaasha markaani ayaga jeebkooda ku jira. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaynala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Maxaa la qoray 48-dii saacadood ugu dambeysay? Warbaahinta maxay maanta hadal hayaan? Iyo sidoo kaleeto xaaladda Soomaaliya maxaa iska bedelay saacadihii lasoo dhaafay? Mar kale waxayna leeyahay kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xog Baahinta TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan macluumaadka ku gadaaman ee Soomaaliya iyo caalamka. Si aa xilli kasta u heshana waxaa kuu muhiima inaad gambareerka furato ay kuu soo dhacaan xogaha mar walbaba halkaani aan ku soo baahino. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno wararkii aad kor kusoo maqasheen iyo qodobadii markaani aad ku adka, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed ayaa xabsi guri loogu dhigay mid ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo markaani aad maalmihii ugu dambeeyey loo buunbuuninayo arrintaani. Hase yeeshee mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidanka milatariga ayaa nala wadaagay in arrintaani ay tahay shirqool military iyo sidoo kaleeto saadkii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahaayeen ayuu gacanta ka bixiyey. Eedeyntani weli garmaqalkeeda lagama dhageysanin taliyaha markaani loo jeedinayo ee ciidanka lugta Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa socda baaritaan culus ay wadaan militariga Soomaaliya oo markaani gafeelka gacanta loo geliyey Master Shute oo asaga naftigiisa baari doono taliyahani, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo amray in xabsi guri laga dhigo ilaa iyo muddo inta laga baarayo xogtaani oo laga soo xaqiijinayo. Qaar ka mid a ilo ku dhadhow ayaan la hadalnay taliyaha, waxa ayna noo sheegeen in xogtaani ay jirtay laakiin la qarinayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Hadda laakiin bannaanka ayay timid oo waa xog la qari waayey sida ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la warinayaa in ku dhowaad saraakiil aada u tiro badan kooxda Al-Shabaab markaani amarkiisa ee lagu baabi'iyey. Sidoo kaleetana saanad ciidan iyo gaadiid ayaa markaani la warinaya in gacanta uu ka bixiyey, iyo sidoo kaleeto hubkii ugu badnaa ee markaani ee Shabeellada Dhexe maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen kooxaha Al-Shabaab amarkiisa inuu asaga u lahaa. Xogahaasi iyo xogo kaleeto waaweyn ayaa markaani nalala wadaagay oo la sheegayo weliba shirqoolkani inay ka dambeeyaan koox markaani xildhibaano ah.
Oo ninkaani ku heebtarsata. Sidoo kale waxaa jiro xildhibaano kale oo hadda qorsheynayo taliyaha ciidanka lugta ee markaani milatariga Soomaaliyeed in laga qaadi doono xilka oona loo dhiibi doono mid kamida xildhibaanada, mid hadda oo wato taliya hadda jeebkooda ku jiro ee wax walbaba ay ku adeegi karaan. War hoose oo markaani isi soo taraya ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo muddo bil ah oo ku jiro xabsi guri kadib markii lagu eedeeyey arrimo markaani la xiriira shirqool iyo sidoo kaleeto falal amni oo culus oo markaani uu ka geystay labada Shabeello, iyadoo markaani sinaba aana ninkaani loo sii daynaynin ayaa la warinayaa xogaha inay markaani intaasi ay ka waawen yihiin oo ninkaani loo haysto. Sidoo kale xogaha qaar ayaa tilmaamaya in taliyaha lagu tuhunsan yahay in uu markaani qorsheynayo in uu si dhuumaaleysi ah ugu baxsado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi oo la doonayo in taliyaha laga sii qaado. Laakiin xogtaasi ayaa hore loo hayay, haddana waxaa laga dhigay xabsi guri oo ciidan aada u tiro badan ayaa gurigiisa ku gadaaman, iyadoo markaani laga xayuubiyey dhammaan markaani wax alla wixii saraakiil ahaa oo la joogay oo ninkaani oo hore u watay. Faahfaahino kaleeto intaasi ka dheer ayaa wararkani markaani isu soo tarayo oo aan helayno. Ilo xog ogaal ah ayaa markaani sheegaya in taliyaha loo haysto tuhunno markaani ku saabsan in uu ku lug yeeshay abaabul ka dhan ah saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo markaani naftooda ku waayay dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, in uu fududeeyey dhaqdhaqaaqyo amni daro oo saameyn markaani ku yeeshay magaalooyinkii hore looga saaray markaani kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo markaani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ama taliska militariga oo si cad u xaqiijinayo ama u beeninayo eedeymaha loo haysto taliya Khaalid. Dhanka kaleeto, wararka markaani ku saabsan in uu markaani si hoose ugu safri karo Nairobi ayaa markaani sii horinayo dooda iyo sidoo kaleeto walaaca ku saabsan xaaladda amni iyo midda markaani hoggaan ee ciidanka dalka Soomaaliyeed oo khatar ku jiro maalmihii iyo sidoo kaleeto bilooyinkii lasoo dhaafay. Qorshahani ayaa la warinayaa inay qeyb ka yihiin saraakiil horeeto oo dowladda xilal usoo qabtay iyo sidoo kaleeto isla kooxda Al-Shabaab oo cadaadis culus ninkaani soo saartay ayaa la warinaya. Sidoo kale su-aalo waaweyn ayaa taagan oo weydiintooda jawaabahooda laga sugayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa sababay in taliyaha lagu haayo xabsi guri waqti xaadirkani isagoo xoriyadiisa bannaanka loo dhigi karo? Ma jiraan cadeymo rasmi ah oo markaani la xiriira eedeymaha loo jeediyey taliya Khaalid? Iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ka hadli doontaa arrintani sida cad markaani uu sameeyey taliya Khaalid? Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, dhegeystayaal, arrintani ayaa si weyn u kicisay dareenka bulshada iyo sidoo kaleeto saraakiisha militariga. Haddii xogtani la xaqiijiyo, waxa ay markaani noqon kartaa mid markaani saameyn ku yeelata kalsoonida iyo sidoo kaleeto hogaanka ciidanka qaranka oo markaani aada loo kala shakinayo, cabsi xooganna ay soo wajahayso haddii ay markaani arrintani ay dhabowdo oo taliya Khaalid arrintani lagu helo, taliyaha lugta ciidanka ee militariga ee Soomaaliyeed. Waxaana laga fiirsan doonaa had iyo jeerba in mar kale aanan taliyo noocaas oo kaleeto ah aanan loo dhiibin hogaanka ciidanka, oo laga fogaan doono wax kasta oo markaani keeni kara qas iyo qalalaaso, iyo sidoo kaleeto ciidanka militariga oo aada looga baqdi qabo in markaani iyaga qudhooda dhexdooda ay isgumaadaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, ma ila qabtaan mase go-aano gooniha ayaad ka gaari doontaan taliya Khaalib in markaani uu basaas kooxda Al-Shabaab u ahaa oo u basaasayay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaleetana culays ay soo saareen ayaa markaani la warinaya in uu fulinayay, iyadoo markaani wararka kale ay sheegayaan in koox markaani xildhibaano ah iyo sidoo kaleeto madax kala gedisan ay u ballanqaadeen ballanqaad waali ah oo markaani naftiisa la ammaangelinaya? Baxsadka oo Nairobi ku ahaa.
Mayaa fashiliyey? Yaana bannaanka keenay? Waa arrimo waaweyn oo weydiimahooda aanan weli bannaanka imaanin, laakiin 90% waxaa la sheegayaa in markaani ninkaani culeys xoogan lasoo saaray oo amarka kooxda Al-Shabaabna oo ku shaqaynayay, kan dowladana markaani uu jebiyey. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, habeen wanaagsan.